Saaxiibayaal, dhammaantiinba soo dhowaada. Waa maantii maalin kale oo aad iyo aad u qurux badan iyo weliba muuqaal aad iyo aad u xiiso badan. Xalayna sidaad ogeydeen channelka poll ayaan soo dhigay, dhammaan legendarieska waxay doorteen muuqaalka xiga inaan ka dhigo Saitama. Haddaba saaxiib Faarax, muuqaalka haddaadan like saarin, like saar, haddana na mari muuqaalkan xiisaha badan wada daawanee. Let's go. Bilowga muuqaalka waxaaban aragnaaba ninkii Saitama ahaa oo wejigiisa xanaaq ka muuqdo, wuxuuna ninkan game PlayStation aad iyo aad u xamaasad badan la ciyaarayay saaxiib. Gamekana game xamaasadiisa aan halkan ka dareemayay ayuu ahaa. Saitamana wuxuu lahaa waan kaa badinayaa, balse xariifkan isagana kalsooni ayuu isku qabay. Xariifkanna game game iyo ciyaartu halkaa markay tagta lagumaba gaaro. Haddana waxaaban aragnaaba gameka dhexdiisa Saitama inay aad iyo aad loo qaraacay. Saitamana maanta run ahaantii wuu ahaaday, maadaama uu game iyo isaga waxa shaqadiisa ahaynba. Roundiga koobaadna waa laga badinaya, balse Saitama dhidid intuu ka imaada ayuuba iska soo jaraya. Siday ku dhici karta? Saitamana roundigii labaad, kii saddexaad iyo kii afraadba waa loogu daraya. Xanaaq dartiina inuu qarxa ayuu ku dhowaa. Gamekana laba player ayaaba u kala ciyaarayay, Saitama iyo weliba xariifkan kale, balse Saitama playerka u ciyaarayay run ahaantii wuxuuba ahaaba player khalkhalsan, mar walbana waa laga badinay. Saitamana maba aaminayaba inay afar roundi laga badiyey, wuxuuna ku dhawaaqayay ma dhici karto. Dhiikarkana 99 ayuu marayay. Saitamana hadda wuuba quustay, balse telefoonka ayaa soo dhacay. Balse yaa soo wacay? Saitama oo maalinkii koobaad aan arkayna isaga oo call muhiima ka jawaabay. Saitamana wuxuuba lahaa niyow yaa waqtigana soo wacay oo jawiga degan nagaga ciyaaraya? Balse markuu telefoonka saa u daaro, waaba hay-adda superheroyaasha oo fariimo badan usoo dirtay. Saitamana xariifkan wuxuuba u sheegayaaba hay-adda superheroyaasha hadda labadoodaba inay u baahan tahay, balse Saitama ayaa si khaasa loogu sii baahan yahay. Balse Saitama inuu shaqaysto ma raba. Sida muuqata taleefonka uuba daminaya, PlayStationka ayuuna bilaabayaaba inuu sii ciyaaro. Intaa haddaan kaga soo tagna Saitama, dhinaca kale waxaaban ogeynba gebagabada xalqadeena u dambeysay mid ka mid a shaqaalaha hay-adda superheroyaasha inuuba cunayba wadnihii, islamarkaanu isku bedelay hay-adda superheroyaasha madaxdeeda oo dhanna waxay la yaabanayeen ninkan, iyagoona lahaa war maxaa ku dhacay? Gudoomiyahana wuxuu wacayay dhammaan superheroyaasha uu ku lahaa iga soo gaara. Mid askarta ka mid oo meesha ku sugnaa ayaana qori ku qabanayaba xariifkan, balse gudoomiyaha hay-adda superheroyaasha ayaa celinaya. Haddana waxaaba soo muuqanayaba Kabtan Iley. Kabtan Ileyna run ahaantii waaba kabtanka alieniska. Haddana wuxuuba rabayba halkan inuu kala hadla dhammaan hogaamiyeyaasha hay-adda. Gudoomiyaha hay-addan wuxuu lahaa alieniska soo hadla, balse alieniska run ahaantii Saitama feerkiisa oo keliya ayay hadda u baahnaayeen. Saitamana muddo dheer alieniska mayna kulmin. Haddana alieniska bokiska Saitama wax aan ahayn ay u baahan yihiin run ahaantii ma jirto. Alieniskana maalmihii lasoo dhaafay magaalada oo dhan wayba la wareegeen, hal qof oo magaalada dhex marayeyna ma lahayn, mugdi ayayna ahaydba gebi ahaanba magaalada. Haddana alieniska warkooda wuuba cad yahay, dhammaan dadka halkan ku suganna waxayba u sheegayaanba inay rabaan inay la wareegaanba magaalada oo dhan. Alieniskana waxay dhahayaan hadda waxaaban ka bilaabaynaaba Jabaan, dunida oo dhanna waxaan rabnaa inaan ku soo wareegno, iyada oo dhanna aan qabsano. Gudoomiyahana middaa wuuba ka diidaya, isagoona dhahay waan iska keen difaacaynaa, midaana marnabo ma samayn kartaan, annagana waxaan leenahay geesiyaal tababaran oo idinka hortegaya. Gudoomiyahana wuxuuba u sheegayaa inuu jiro geesi lagu magacaabo Saitama. Alienkana isha ayaaba sii ballaadhanaysa, aad iyo aad ayuuna u naxaya. Haddana askarigan ayaa soo muuqanaya, miiska ayuuna qorigiisa saarayaaba, isaga oona ka dalbanayaba kabtanka isha weyn leh inuuba siiyaba wadnaha jinniga, isagana uu rabo inuu isbedelo. Midkanna wuxuuba ka mid ahaaba ilaaliyaasha khaaska ee gudoomiyaha hay'adda superheroyaasha, isagana wuxuuba rabayba hadda inuu yeesho awood saa'ida uuna cunaba wadnaha jinniga. Balse midkii kale ayaaba sujuudda ka tooganaya, isagoona dhahaya halkan lagaagama baahna. Alieniskana hadda aad iyo aad ayayba u xanaaqeenba. Kabtan Ileyna midkan ayuuba ku amraya dhammaan dadka meesha ku sugan inuu baabi'iyo. Hay-adda gudaheedana khalkhal ayaaba ka dhex bilaabanaya. Gudoomiyahana wuxuu ku qaylinayay igu yeera geesiyaasha, balse hadda alienka wuxuuba u sheegayaaba dhammaantoodba inay halkan lagu baabi'in doono. Alienkana hadda gudoomiyaha ayuuba hanjabaya, isagoona dhahaya magaalada haddaad igu soo wareejin weydid, ogow adiga ayaan ku dilaya. Balse gudoomiyaha Saitama ayuuba iska ogaa, wuxuuna dhahayaa sidaa miyaad leedahay? Geesi ayaan leenahay lagu magacaabo Saitama, adigana kusoo afjaray. Alienkana hadda markuu magaca Saitama maqlo wuxuuba dhahayaaba dhammaantiinba inta meesha ku sugan waa idin baabi'inaya. Sida muuqatana alienka Saitama ayuu aad iyo aad uga baqa. Kabtan Ilayna hadda halkan wuxuu u imaaday waaba laga diiday. Haddana waxaan aragnaaba xanaaq dartii inay isha qarxi rabto. Haddana Kabtan Ilay si toosa isha ayaaba u qarxaysa. Xariifkanna wuxuuba ku amrayaaba dhammaan dadka meesha ku sugan inuu baabi'iyo. Haddana xariifkan ayayba shaqada u taalaa, laba biskoladii la soo baxaya, waana wakhtigayga ayuu dhahaya. Wuxuuna rabayba dhammaan odayaasha inuu baabi'iyo, balse waxaaba soo gaaraya meesha Black Panther ooba ahba mid ka mid a superheroyaasha. Xariifkana gidaar ayuu ka jaray. Haddana odayaasha waxayba dhahayaanba niyo Black Panther waa naga soo daahday. Gudoomiyahana uu canaanay, isagoona dhahay mushaharka ayaaban qayb kaa jaranaya. Xariifkii gidaarka laga jarayna xabad quraanja isagoo la eg ayuuba bilaabayaaba ninkan murqaha weyn korkiisa.
Inuu soo koro, balse sida muuqato waxbaba kama qaadi karaba murqaaniga Black Panther lagu magacaabo, maadaama uu aad iyo aad u murqa waaweyn yahay. Labada sacabood ayuuna isku dhufanaya, xariifkiina halka ayaaba lagu burburiyay, ayar ayaana layska tuuraya. Sidaa ayaana u dambeysayba ninkii dhanna ee iswaalwaalay. Balse hadda Black Panther wuxuuba arkayaaba dadkii uu badbaadiyey inay iyaga isku mashquulsan yihiin, isagana ay hal qof xitaa soo eegay. Black Pantherna aad iyo aad ayuuba ugu wareerayaaba dadkan, sababtoo isaga wuxuu rabay inay u sacabeeyaan ayna dhahaan waxaa tahay geesiga keliya ee na badbaadiyey. Haddana Black Panther dhiikarka ayaaba ku kacaya, wuxuuna dhahayaaba naga joojiya, wuxuuna bilaabayaaba murqihiisa waaweyn inuu tuso dadka, wuxuuna ku dhahayaa bal eega murqahayga. Black Pantherna waxaan murqo weyba dhaafeenba, wuxuuna dhahayaa labadii sano ee lasoo dhaafay keliya gym ayaan ku jiray, murqahayga ayaanan dhisay. Dadka oo dhanna isaga ayay dhegaysanayeen, balse murqaaniga Black Panther hadda wuuba xanaaqay, wuxuuna dhahayaa hadda waxaan idinka baahanahay, maadaamuun idin badbaadiyey, inaad ii kordhisaanba mushaharka aan ugu shaqeeya hay-adda superheroyaasha. Legendkanna 90 digri ayuuba wareegay. Dhinaca kalena waxaaban aragnaaba inay kaamirada lagu soo wareejinayaba meeraha Jupiter iyo weliba meesha ay ku nool yihiinba madaxda aliens. Haddana waxaan aragnaaba suxuunta duusha. Gudaha suxuunta duushana waxaaba ku jirayba Kabtan Iley iyo weliba madaxda ugu sarraysa aliens. Waxaana soo muuqanayaba Kabtan Iley, kabtankan isha weyn leh. Balse saaxiibayaal, ishaa waxaan jeclaan lahaa inuu Saitama box kaga soo tuuro. Isagana wuxuuba shir kula jirayba dhammaan alienska, isagoona ku lahaa maalmahan dambe shaqadiina si fiican uma qabsanaysaan, waxaa la rabaa inaad magaalada Jabaan oo dhan gacanteenna ay soo gasho. Alienskana keliya way iska waali karaan, shir khayaaliyana way geli karaan. Magaalada waxay gacantiisa ku jirtaa gowdka Saitama. Haddana waxaaba soo muuqanayaba ninka dhalayba dhammaan alienka, madaxweynaha aliens. Maantana waxaaban ogaanaynaaba inay tahayba caleemasaarka madaxweynaha alienska. Kabtan Ileyna dhammaan alienka wuxuu ku amrayaa inay u sacabeeyaanba madaxweynaha cusub, balse mid alienska ka mida ayaaba dhahaya midkan madaxweynena ma ahe, maxaan oga sacabaynaa? Balse madaxweynaha ayaaba maqlaya hadalkiisa, isagana gacanta ayaa lagu soo dhigaya. Haddana wuxuuba bilaabayaaba inuu cabaado. Kabtan Ileyna wuxuu dhahayaa madaxweyne ka qale, wuu khaldamay. Balse midkan waxayba u muuqataaba inuu hadda la kulmi doonaba ciqaabta madaxweynaha alienska, isagana maxaa ka hadlinaya? Haddana isagoo aad iyo aad u qaylinaya ayaaba la xaraynaya. Madaxweynaha alienskana inaba caadi ma ahayn, dhuuni caadiya ayuuba ahaa, midkiina wuuba xareeyey. Haddana alienska oo dhan aad iyo aad ayayba u cabsanayaan, waxayna dhahayaanba naga dhac madaxweyne, waanan kaa raaligelinaynaa khaladka uu midkaa sameeyey. Hal mar madaxweynaha alienska hadduu xanaaqana dhammaan alienska hal daqiiqa ayuuba dhammaantoodba ku cuni karaa. Haddana wuxuu dhahayaa waa aniga madaxweynaha 5ta sane ee soo socota. Mrs Cabran waxayba ku leedahay diyaar weeye madaxweyne, xitaa sanad lixaad ku darsa haddaad rabtid. Balse hadda waxaaban aragnaaba Kabtan Iley inuu leeyahay hadda dhammaan alienka way fasaxan yihiin, guryahooda ku laabta. Alienkana run ahaantii waxayba iskugu jireenba qaar isku ekaysiiyey dadka caadiga iyo weliba qaar ah alienkii saxda ah. Madaxweynaha cusub ee alienska ay doorteenna hadda Kabtan Iley wuxuuba ka dabageynayaaba wax walba oo dhacay, isagoona u sheegay inuu jira nin Saitama lagu magacaabo dhammaan ciidamadooda baabiyey, xitaa ninkii murqaha weynaaye Monster hawada ku cunay. Sidoo kalena wuxuuba u raacinayaaba haddana inuu dhinacooda u soo socdo, uuna maqlayba inuu dib uga soo laabtayba fasax uu ku maqnaa, wuxuuna u sheegayaaba inay dhammaantoodba hadda isdiyaariyaan. Haddana waxaaba soo muuqanaya ninkii Birlaqa ah oo toddobaad dhan dhex jiifayba hosbitaalka gidaarkiisa laga dhex bixiyey. Haddana aad iyo aad ayuuba oola yaaban yahayba feerkii ku dhacay, isagoona dib usoo xasuusanaya. Birlaqana hadda wuxuuba dhahayaa warniyaho balaad banaanka u baxday. Markuu saa hosbitaalka uga soo baxana wuxuuba arkayaaba kalkii xariifkan lagu magacaabo ka mid ahaa geesiyaasha oo wadada maraya. Birlaqana gas ayuuba u siinayaa isagoo isqarinaya, jirkiisana dhaawacyo badan ayaa ka muuqda. Birlaqana hadda halkaa wuuba iskaga soo tegayaa. Waxaanan aragnaaba kalkii inuu dareemayba inuu qof gadaashiisa taagan yahay. Haddana muuqaalkeenna waxaaba dhexda kasoo gelayaba nin in muddo a naga maqnaa, muuqaalo badanna aanan ku daawanin. Kani waa Jinos oo hadda samaystayba cambuurbireed aad iyo aad u adag. Jinosna dhaawacyo badan oo alienska u geysteen ayaa cambuurbireedkiisii ka burburiyay. Haddana dhakhtarkiisa khaaska wuxuuba u sameeyeyba cambuurbireed ka awood badan kiisii hore. Dhakhtarka khaaska Jinosna hadda wuxuuba ka dabageynayaaba in muddo ah uu dhaawacnaa, cambuurbireedkana loo habeynaya inuu comeback waaliya sameeyey saaxiibkiisa Saitama. Jinosna waxaaban ogaanaynaaba dhaawacyo aad iyo aad u fara badan inayba soo gaarsiiyeenba alienska, cambuurbireedkiisana uu halkaa ku burburay, dhaawacyo fara badanna ay jirkiisa gaareen. Balse Jinos dhakhtarkiisa khaaska ah waa dhakhtar aad iyo aad u caqli badan. Haddana waxaaba loo sameeyeyba cambuurbireed aad iyo aad awoodiisa ay u sarreyso. Haddana dhakhtarkiisa wuxuu ku dhahayaa waad iska bixi kartaa. Jinosna ilaa iyo hadda muunan hadlin, wuxuuna diyaar u yahayba saaxiibkiisa Saitama inuu dhinaciisa aado. Haddana dhammaan journaliska magaalada iyo weliba telefishinadaba waxaaba laga sheegayaaba inuu comeback waaliya sameeyey halyeyga Saitama. Shacabka oo dhanna aad iyo aad ayayba ugu farxayaanba maadaamuu halyeygii inta.
Muddada aha ka maqnaa uu soo laabtay, the GOAT, the legend Saitama. Haddana waxaaba soo muuqanayaba qaar hosbitaalka jiifa, dhaawacyo fara badanna jirkooda uu ka muuqdo. Kuwana waaba qaar ka mid a dadkii alieniska sida xun u qaraaceen, balse waxaa soo badbaadiyey GOATka Saitama. Haddana kooxdan waxayba ammaan kala duldhacayaanba Saitama, weliba iyagoo leh Saitama waa legendka magaalada, dhammaanteenna wuuna soo badbaadiyey. Haddana waxaaban aragnaaba wiil yar kaasoo hor fadhiyaba telefishin aad iyo aad u weyn, isagoona nanaciisana gacanta ku haysta, balse telefishinka wuuba hadlaysna. Kan yarna wuxuuba rababa imbisitroy inuu ka daartaba telefishinka, balse telefishinka uu shaqayn weynaya. Hal marna waxaaba kasoo muuqanayaba qof uunan garanayn. Qofkanna wuxuuba lahaaba qaabka dhakhtarada, wuxuuna ku fadhiyeyba kursi. Wiilkan yarkaana wuxuu ku dhahayaa, "Adiga keliga ayaa i ark." Wiilkan yarkaana qof uunan garanayn ayaaba telefishinka dhexdiisa kala hadlayay. Haddana hay-adda superheroyaasha ayaa dibna loogu soo celinayaa, weliba shirki oo sii socda. Haddana hay-adda waxaaba soo gaarayba journalistka magaalada oo dhan daadsan. Journalistkana waxaaba lagu sheegayaaba inuu soo laabtay GOATka sanadka Saitama. Kani waa GOATka One Punch Man. Haddana waxaaban aragnaaba alieniska ooba soo gelayaba xarunta korontada magaalada. Alieniskana meel ay dhaafayaan maba lahaba. Haddana iyagooba ka badanba 2000 oo alien, aad iyo aadna u tiro badan, ayayba soo galeenba xarunta. Balse saaxiib yaal, sida muuqata alienka wakhtigooda wuu dhammaaday. GOATka Saitama ayaana dhammaantoodba, weliba 2000 ee alien, one box kusoo gebagabaynaya. Kani waa GOATka sanadkan Saitama iyo GOATka sanadada soo socdaba. Haddana madaxyada alieniska ayuu jawaan kusoo guranaya, isagoona la soo cararaya. Waxaan aragnaa kaynta dhexdeeda caruurta magaalada qaar ka mid a. Afartan caruurtaana hadda waxayba ka sheekaysanayeenba mid aad iyo aad u dhaawacan oo hadda ay soo badbaadiyeen. Caruurtanna waxaaba la joogayba best friendiga yarka ee Birlaqe. Haddana waxaaban aragnaaba jingad aad iyo aad u burbursan, balse waxaaba dhex jiifayba Birlaqe oo aad iyo aad u dhaawacan. Birlaqana halkan jingad umaba aha isaga, balse waa qolkiisa VIP da. Haddana dhaawacyadiisa ayuu dhayay, halkan ayuuna waqti ku qaadanayay. Haddaba saaxib, waxaan soo gaarnay gebagabadii muuqaalkan xiisaha badan. Haddaad ila joogtay bilowga ilaa halkan, muuqaalka waqti baa kaa galay si uu meel dheer u gaaro. Like saar, sidoo kale hadda halkan ku cusub tahay subscribe. Maantana saaxib, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo big question, taasoo ah: waa kee anime characterka aad u aqoonsan tahay inuu yahay ka ugu awooda badan animationist? Qaybta hoose ee comment sectionka iigu reeb. Dhammaantiinba saaxiibayaal, waxaan idin leeyahay muuqaalkan muuqaalka xiga ayaa noo balana. Aad iyo aad ayaan idiin salaamaya.